Wuxuu istikfaartu tartaa bay culammadu leeyihiin waa istijlaab araxma bay yidhahdeen. Ilahay naxariistiisa oo dhan bay soo, waa dabinka lagu dabto Rabbi naxariistii oo dhan. Hadday arsaaqtay, hadday roobtay, hadday carruurtay, hadday tijaaratay, hadday xoolatay, wax kastoo ay tahay. Nabiyullaahi Nuux muxuu yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Haddaad Ilaahay weynayso un adigu, oo istikfaartani waxa weeyaan Ilaahay oo aad u qirayso weynidiisa iyo nicmadiisa iyo dacfigaaga oo aad qirayso iyo tamarxumadaada iyo waxa xuna kaa dhacay, taa haddaad la timaado, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara buu leeyahy. Haddaad la timaado, waxaa la ballan qaaday in dembigaaga la dhaafayo oo cirka roob laga helayo oo xoole iyo carruurba la helayo oo beer iyo bustaanba ay fiicnaanayaan oo arsaaq iyo wax waliba ay roonaanayaan. Bale duulkii xoogga badnaaba Ilaahay wuxuu yidhi xataa xooggaa idiin siyaadaya. Reer Cadso xoog may xoog badnayn. Nebigoodii markuu yimi muxuu ku yidhi? Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Xooggiinna Ilaahay xoog buu idinku darayaa. Umamkan maanta muslimiinta ee dacfigu haysto ee mustadcafiinta ku ah dunida korkeeda, basharkan istidcaafa ku wada dhacay, hadday laazimaan ariiqu listikfaar oo dunuubta ka laabtaan, quwa Ilaahay baa u ballan qaaday, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaahay cadaabkiisaa la yskaga faydaa. Oo waa ka tilmaamaysa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay laba shay uunbaa Ilaahay cadaabkiisa manciya. Midi waa maxay? Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Umamka cadaab kuma soo dego inta nebiyadu la joogaan. Marka Ilaahay dhulka dad la goynayo, nebiyadaa la yidhahdaa ka baxa. Qur-aanku nebi walba marka laynooga warramayo dadkiisii la halaagay, waxaa laynooga warramay nebiga oo laga saaray, Nebi Nuuxoo doon laga saaray, Luut oo la yidhi ka luge, nebigaa ka baxa marka hore, Muuse kooxdiisii kaxaystay. Nebigu markuu ka tago baa cadaabku soo degaa. Ilahay wuxuu leeyahy Quraysh iyo dadka kan cadaabi maayo intaad adigu joogto. Nebiguna waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamaya inuu ammana u yahay ummadiisa intuu joogay inaan Ilahay cadaab ku keenaynin. Laakiin nebigu tagoo taa ma hayno. Waxaa kaloo Ilahay yidhi wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ammaanka labaad aad helayso, inshuranska kale ee cadaab iyo balaayo inay soo degto inshuurka lagaga noqonayaa waxa weeyaan haddaad gasho inshuranska istikfaarta. Haddaynu gallo ka umma inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, hadday soo degto xataa cadaabku waxa lagu fujiyaa waa kaasi ictiraafka ah ee Nebi Yuunus uu la yimi, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaan leenahay hadduu qalbigu ina daboolmay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii raanku gaadhay sada, yani daxal, birta bakteriya fuusha oo daxalkan samaysa, oxidation, inuu oxidationku dhaco, bakteriyaad yaryar iyo germs yarar baa sameeya. Haddii wax laga mariyo galvanization iyo wax lamida, haddii la mariyo, bakteriyaadkaasaa laga awdayaa meesha, dabeetana daxalku kuma dhaco. Quluubta bini aadamka dunuubtaa daxalaysa oo xabaasho oo tirtirta ilaa uu dabci ka gaadho, ilaa uu daboolmo oo xidhmo. Laakiin galvanization haddaad rabto inaad u samayso qalbiga, waxa lagu saqliye, lagu nadiifiye, lagaga ilaaliyo inuu daboolmaa waa istikfaarta. Walidalik buu nebigu leeyay wainahu la yuqaanu calaa qalbi wa inii la astakfiru Allaha fi lyawmi 100 mara. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay istikfaartaasi waa dawaa'un likulli daa, xanuun dhammaantii, xanuun bulsho ku dhaca, mid qof ku dhaca, wuxuu doonaya ahaado, xanuun dhammaantii ayuu dawo ka yihi. Waxaan leenahay markaa ducada tan aynu akhrinay sayid listikfaari, ay culammadu leeyihiin laba shay baa laga istikfaarsanayaayoo ah ictiraafka uu ictiraafay nicmada ee haddana waajibaadkeedii iyo shukrigeedii yeeli kari waayey, Iyo ictiraafka uu ictiraafay dunuubta. Labadaas shay baa laga istikfaarsadaa bay leeyihin. Labada haddaynu istikfaartooda la nimaadno, dadku inta badan ramadaanada shaydaanka waaweyn baa la xidhaa, maradatu shayaaiin baa la xidhaa. Dadka intii Alle u fudaydiyey ka yar way la legdamaan. Qaar baa kuwaa yaryari ka adag yihiin, waa kuwa qalbigu daboolma iyaga kuwaa yaryare laga tegey ayaa ku filan oo hoggaan ku haysta. Laakiin intii weli aan hoggaanka la sudhannina si rasmiya loo helin, kuwa waaweyn marka laga xidhxidho, inta ay kuwa yaryari joogaan ramadaantaasi way iska difaacaan. Soonkaa bata, qur'aan akhriskaa bata, wardigaa bata, salaatuleylkaa badata, ducadaa badata, dadku Ilaahay bay u toobad keenaan, sadaqadaa badata, wax walbaa bata. Laakiin waayada dambe waxaad arkaysaa marka soonku dhammaadaba kadib masaajiddu waxay galaan cidhidhi. Xaggay cidhidhi ka gelayaan? Yacni madhnaanshiiyo jamacba waa la waayay. Iminka masaajidda haddaad aragto salaada subax waa inoo wada camiran yihin, haddaad aragto taraawiixa waa camiran yihin, haddaad aragto salaatuleylka waa camiran yihin. Ramadaan markay dhammaato ayuunbaa dadkuba salaada subax loo kicin kari waayey. Waxay ahayd Ramadaan markay dhammaato waa waktigii istikfaarta inaynu istikfaarta boobno, waxaa in Alla aqbalo bicujuriha wa bujuriha, waxay wadatay oo dhan iyo wixii dembi aynu ku dhex gallay iyo wixii taqsiir ahaaba in Alla aqbalo inaynu waktigaa istikfaarta badinno. Ramadaan markay dhammaatay inaan guruurina qaadin oo aynan moodin kaydka inaynu wax badan ku gurray, waxba kuma jiraan. Waayo nicmooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey abaalmarkeedii iyo shukrinaqeedii maad gudin. Saa daraaddeed hays odhanin kaydka wax badan baa ku jira. Kaydku waa iska madhan yihi, se Ilaahay naxariistii baa ku jirta aynu dalbaynaa. Waa madhan yahay haddii xisaabtan uu jiro. Man nuuqisha alxisaaba cudib buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha, ninkii xisaabta lala xisaabtamo kaa la cadaab buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xisaabiyadu hadday timaado waad cadaabantay. Idan ha ku talagelin kayd baa meel yaalla, kayd ma jiro. Ilaahay naxariistiisunbaa meel taalla. Ilaahay naxariistiisa waxaa lagu helaana waa inaynu istikfaartaa badsanno. Waayada dambe dadku iyo saxwaadka dambe sidii masaa'ilka qaarkood rag ku qaldamay loo fogeynayey, wardaa suufiya ku qaldantay iyo suufiya kan samaysay loo fogeynayey, ayaa wardiba la ilaabay inaha yaryar ee salaadaha iyo meelaha ku xidhan mooyaane. Waxaa yaraaday wardigii rasmiga ee dadku wardinaya oo ka mid tahay istikfaartaas, aad bay u yartay. Dariskan waxaan uga dan lahaa markaa wuxuu yahay cibaadaynu ku jirnaa, Ramadaan baa gabagaba ah, inaan cibaadadaasi inala buurmin, waxaynu dembi geysanana inay horteenna yaalliin. Intaa waxaynu ku dabooli karnaa cibaadadaa nuqsaanteedii iyo dunuubteennaba waa inaynu istikfaarta badsanno oo dalbanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwuu istikfaarta u yasiree haleelsiiyey inuu inaga yeelo, kuwii dembigooda Alla dhaafo subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo. Xadiidka dantan ka lahaayoo dhammina waa inaad gelin horiyo gelin dambe akhrido adigoo fahmaya danta laga leeyahay.